Qolka, I think so, qolka Roberta Cali soo joognay oo aan dhahayay, maxaa la dhahaa, inta Cabdullaahi Diifla lala hadlaayay oo Cabdullaahi Diifle markaas wuu degay. Waxaa soo koray wiilkan Maxamed Muusaha iska akhyaarkaa iyo kuwo kalaa soo kokoraayay. Uu dhahayay oo aan dhahayay, warkiina ha ii dambeeya Abgaalow, aniga Cabdulaahi Cabdiraxmaan Saleebaan Waceesla asoo aha iigu dambeysay. Horta bal Abgaal goormoo ku biiray Maxamed Muuse, ha la iga dabageeyo. Fiidogaas inaa aragteena umaleynaa saaxiibyaalow. Waa aragnay ama waa ku daawanayna ama ma arkin, isoo dhaha. Maalintaas aan dhahay aniga bal ninkaan abti oo naag intay iisoo gortay dhahaysay suuley dabadiis maa difaacina, aan dhahay maya, waxaa difaaci siilka walaashaa aan dhahay. Ma xasuustiin? Yaa joogay? Yaa joogay? Ma joogteen? Horta cimaamadkaas maalintaasaa lasoo dejiyey, the same daygaasaa lasoo dejiyey, that time ayaa cimaamadkan lasoo dejiyey. Ma ogtiin? Haa, soo qora daadan ogeyna. Maya, ma ogtiin maalintaas galabkii in lasoo dhejiyey? Markii meesha lagu kala tegay habeenkii in lasoo dhejiyey cimaamadkan, yaa og? Inta og waa ogna, hadha inta kaleet hadda ku baraarugna dheh. Maalintaasaa lasoo dhejiyey. Maxaa loo soo dhejiyey? Reasonka muxuu ahaa? Reasonka loo soo dhejiyey muxuu ahaa? Sababta loo soo dhejiyey maxay aheeday? Waay loo soo dhejiyey? Micnahee laga lahay? Dantee laga lahay? Qorshahee laga lahay? Yaa loola dan lahay? Maxaa laga damacsanaya? Qorshahaas ayaa ka dambeeyey. Okay, sababta loo soo dhejiyaan ii sheegaa. Marka aniga markaan dhahay ninkaan isagoo Waceeslaa iigu dambeysay oo weliba Cabdiraxmaan Saleebaana ee barta uu ka galo Maxamed Muuse u baahanahay, marka aan dhahay saasaa madax laiskula garaacay, asiga qabshax waa isku jabiyey, qoortaa laisla galay, waa laisku noqday. Waxaa la yiri si mataqaanaa Milyuun meel loo saaro, hadalka ay dhahaysana mataqaanaa loo damiyo, cimaamad Cabdulaahi cimaamad halii dejiyo dhah. Hadalkan dhan si loo damiyo oo arrintan dhan ay hoos u aado, Malyuun waa in cimaamad liisoo dejiyaa oo la dhahaa waa kaasaa. Isla markiina looga oo governa Galmaaxa hebelow baawar miyaa moogi, kuwa ay wateen kuwa kale maahane, mid gooniya u samaystay qorshahaas oo laga damacsanayo Milyuun Rooble. Naagtan madaxweyne waay Xasan Sheekh camal aan kursiga niigu fadhiyaa, adeerkay kursiga madaxtooyada niigu fadhiyaa, Soomaaliya annaka social media niigu fadhiyaa. Yaa igu haysan karee? Cid iguma qabsan karto. Malyuun Rooble maadaama ay tahay libaaxada TikTok, maalintaasna ay qabsatay, ay tiri ninkan intuu kasoo gala Galmaax, aniga ninkaan shalay wuxuu ii ahaa nin Waceesla cadaahe, iga jaahil bixiya tolkeeyow. Meel loo dhaafo male, meel loo dhaafo ma lahan. Cimaamadkaasaa lasoo dhejiyey si loogu damiyo beenta ah. Aniga that time ayaan ogay cimaamadkan inuusan waxba ka jirin, inaan waxba ku jirin markaasaa ogay. Ya in xataa ninkaas 500 oo koonis aan la siinayn waa ogaa. Wax kale iska daaya, 500 oo koonis xataa inaan loo helin waa ogaa. That time aniga ayaan ogay. Okay, waxaa loola tagay nayta adduun adduunaa la tusay. Adeer Sacad Siciid, Sacad Ismaarto, Sacad hal qofaa laga yaaba inay wax ka hesho haddii even laga helay. Haddaan ii sheega ani Sacad hadduu qof wax ka helayo, Milyuun Rooblaa ka helayso. Haddaan ii sheega, waa haddii laga helayo. Sacad qof Hawiyaa oo maantay meel weyn la joogo, anigoo xataa markaan doono ilkaha surto oo u aaba yeelin, haddii qof wax ka helaya Sacad, wallahi anigaa ka helaya, cid kale kama helayso. Taas waa niuba, waa haddii Sacad wax laga helaya. Haddii kale lagama helayo, zero garaaco, zero waa laga helaa, soo maaha? Milyuun Rooble cid aan ahayn oo Sacad madaxa u saaray ma jirto. Haddaan ii sheega ani Daahir Cali soo iyo habar soo jaqjaqeysa iyo ani kama hadlay, laakiin Sacad Siciid aa ka hadlaa. Ani Sacad Siciid aa ka hadlaa. Hadday qof maantay isleeyihiin qofkan weyneeya oo qofkan wanaajiya oo qofkan cirka geysta oo qofkaana dhiiggiina hadday isdhahan, Sacad Milyuun Rooble waay. Haddii kalena Hawiyow, wallaahi oo bilah oo tastala, Sacad xaarkiisa ma dhiiga yaqaano, xaarkiisa ma dhiiga yaqaano, xaarkiisa ma dhiiga yaqaano. Sacad cimaamadkii markii loo bandhigay waxaa la yiri Sacadow nacaabiya. Sacad sidiisaba waa Sacad. Markaa nii fasiro Sacadaa nii fasiraa maanta ereyga Sacad, Sacad Siciid aa nii fasiraa maanta. Ereyga Sacad Siciid waa nii fasiraa, ereyga Sacad Siciid waa nii fasiraa. Ani waa wataa kor iyo hoos horta, ma fahan? Ama aa iga xanaajiyaan ama iga xanaajin, ani waa wataa aakhiri adduun. I don't care, I don't care, fucking wax iga gal male. Laakiin ereyga Sacad Siciid aa nii fasiraa ee duubta.
Siciid waa sibiq. Sibiq Saciid waay. Sibiq yaa yaqaana? Sibiq ama siriq, qof mawada u yaqaana sibiq ama siriq yaa garanaya? Micnaha wax adoo mataqaanaa meel maraysid oo meel qurux badanaa maraysaa oo waddo caadi ah, waddaa u maraysaa, waddo maahan, waa maray adoo titilaabsanayo oo labisan oo saas ah, lugtaa lagaaga dhigaa sibiq, dalaq, meeshaa ku dhex dhacee, waa gelay, waa gelay, siriq, waa kaasa, waa kaasa siriq. Sacad Siciid is not easy. Sacad Siciid markaa nii fasirana, Sacad Siciid waa sibiq waay, sibiq waay. Waxaana ku dhaco sibiqdiisa dadka xun. Anaa hadda kuu sheega, dadka inta xun aa dhaqsi ku dhacda sibiqda Sacad Siciid, kuwa kale kuma dhacaan, way fahmaan. Dadka wanaagsan, dadka daacadda, dadka ehelnimada daacad ka taha, dadka sharafta badan leh, wallahi kuma dhaco sibiqda Sacad Siciid. Waxaa ku dhaco dayuuska bis. Qofka dayuuska oo waxba aan fahmin oo doqonka oo maca Sacadka la raba dhibaato unbaa ku dhacay. Sacad qofka wuu arkaa qofkan inuu xun yahay, markuu aragyo waa u fikiraa, sibiqo u dhigaa, sibiqo u dhigaa, dalaq dam uu ku siinaa, kadibna jag uu ku siinaa, ma fahan? Jaa qofkaas waa u dhamaad. Inaadeer Sacad daay may Sacad waa jecla, waxba kama sheegayo, laakiin Sacad ayaan rabaa dadka inaan baro. Okay, marka qofka wanaagsan ee fiican ee daacadda Malyuun Rooble camal kuma dhacda sibiqda Sacad, kuma dhaceyso. Aniga I will never inaan ku dhaco sibiq Sacad, sababtoo aniga I'm honesty, I'm good person, good woman ahay, daacada ahay, laandheera ahay, naag karti badana ahay, naag wax iska celiso waxna xeerisaa ahay, naag dadkeeda jecel oo daacad u ahaane. Dadka oo musuq maasiqa oo cuqdada ku jirta oo meelaha ka jijiirooda oo yuus yuus ah mihi. Aniga waxaa aaminsanahay qofkii abgaalnimo igu ixtiraamo, qofkii jiritaankayga rabo aan ana jiritaankiisa rabaa, qofkii mataqaanaa aniga i jecel aan anigana jecelahay, qofkii maantay mataqaanaa i weyneeyo aan anigana weyneynaa, qofkii mataqaanaa aniga xaggiisa aan laandheer ina adeerkiis ka aha ayaa anigana boqortooyo ina adeerkay xaggay ka noqonaa, boqortooyo ina adeerkay uga noqonaa xagga. Marka Sacad Siciid fiiri, waxaa iga maseertay hadda ka hor naag Waceesle eh, magaceeda manii sheegaya, laakiin naag Waceesle eh iska qaata. Cimaamadkayga aniga markii lasoo dhejiyey 12 cimaamadaa lasoo dhegsaday, abkee 12 habrood iyo 12 ninaa soo dhegsaday. Intaas Milyuun Rooble ka daba tag, Milyuun Rooble isbaaruu dhigo, Milyuun Rooble ka dabageey, Milyuun Rooble qabiilkaaga soo Milyuun Rooble ugu tegin, adiga wixii aa ka heshid milyuun aad wixii loo geela, adiga isbaarayso, adiga si loo dhahay dhac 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 dhac. Sacad Siciid asaga waa lala midoobay si aniga lay buuso, aniga si lay buuso aa Sacad lala midoobay. Sacdow, Sacdow, Sacad smarta waaye. Sacad meeshuu ku dhimanayo waa ogyahay. Maanta Sacday saaranta. Sacad Siciid meesha uu ku dhimanayo waa ogyahay. Aniga waa iga caqli yar. Naagaha Sacad waa laga yaabaa qaar dabaala inay ku jiraan, laakiin nimanka Sacad u malaymaa inay iga aqli yar yihiin. Hadday iga aqli yar yihiinne, wax yara iga aqli yar, wax ilamida waa ka buuxaan. Sacad Siciid fiiri, waxay u jeedaan qof ina adeertiis daban u dhigaayo, ma Sacada u naxariisanaya? Fiiri, qof ina adeertiis ka daba ordaayo oo ina adeertiis rabo inuu jallaafeeyo, Sacad mu isxaan u sameynaa? No, waa may. Sacad wallaahi smarta waaye. Waxayna smarta ku yihiin ninka walaalkiis god u qodayo, Sacad sariir xariira uma dhigaayo. Ninka god yaxaas ku jiro u qarinayo walaalkiisa, Sacad sariir qurux badan uma goglaayo. Ninkii walaalkiis karfantiisa diyaarinayo, Sacad kabtiisa matule. Sidaa daraaddeeda aniga Sacad Siciid waa ogtihiin, horena waa nii wata, mar walbana waa nii wata. I don't care habar sarqaansan iyo habar duqaa soo daysateen iyo waxaas ani igama kiin xigaan. Naagta aniga waxaa ahaa shalna nii garab taagneed, maantana nii garab taagan, mar walbana dhiiggiina eh. Naagta keliya oo habraha jaqjaqla dhan anaa niiga dhow, anaana niiga codkarsan, anaana niiga qalbi fiican, anaana xoolo niigu rabin, anaana wax kale niigu, anaa dhiigga bis niiga dhexeeya, dhiiggas bisaa niigu rabaa iyo sharaftiina iyo dadnimadiina. Aw Sacad Siciid wuxuu is yiri diif loo fiiriye waa Milyuun Rooble sibiq suguu dhahay, Milyuun Rooble ma baddeeda ku jirtaa? Waa ku aaseynaa anagaa shaqadaada dhaqaan. Xaliimadoo kaleeto oo iska jaahil ahoo madax bararan oo la midoobeen ciddeeda uu aragay, anima ay la midoobaysiin haa, yaa loo qodayo godkan Milyuun Rooble beriyaa ka nahay. Markii oo shibiqa la geliyey, markii la geliyey dhiiqada.
Yaa waxa saas loo galayo Milyuun boqoradii naagtaas Facebooka ka daawa jir. Wallahi naagtaas laandheere weeye. Ya ma Milyuun Rooble, wallahi Milyuun Rooble anaga kuma jirno, kuma jirno. Qof kale waa la dagaalameynaa, laakiin Milyuun Rooble nin Sacad Siciida oo aniga ila dagaalamaya dunida ma joogo. Aniga naag Sacad Siciida waa rajeynaa inay Maryaan Maryaan waa iga maseersanta naagaha Abgaal oo iga maseersan ee lamid tahay naagaha Abgaal oo iga jalasan ee lamid tahay naagta Sacadka. Laakiin nin Sacad Siciid ah oo Milyuun Rooble micnaha raba inuu ka daba tillaabsado ama hoos u dhigaayo ma jiraayo, ma jiraayo wallahi inuu jireen oo bilaah oo tala. Aniga nin qabiil kale waa laga yaabaa, laakiin Sacad Siciid nin ah oo Milyuun Rooble taako la rabo ama dhibaato la rabo ma jiryo. Walaa dhasha Calasowgan eyga ee muujadin kan ugu eysan waa dhasha Calasow ugu doofaarsan. I'm sure qalbigiisa aniga ma hubi, laakiin qiyaastayda dhib ilama jeclo weyn inuu wax igu dhacaan, inuu iska kee dhidhib, iska kee fafooday oo naagtan oon ka naxiyo oo mataqaanaa aan inta dhibaateeyo oo waa laga yaabaa, laakiin god iima qoday. Dadkaas uu godka u qodaay mujeedin uu ku ridaay dalaq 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 uu kusii ani kuma jiri godkaas la qodaayo oo lagu diyaarinayo dadka, ani kuma jiri. Aniga godkaas madaxweynaha kursiga agtiisa u yaalla ah labada lugood saas kor saaraya, saasaa iska kor saaraya labada lugood, labadeeda lugood kuma nihin. Aniga dadka baahan oo jagadaha la wareegaayo oo daruufaysan oo qaar Afrika jooga iyo Talyaaniga sharci la'aan ku ah iyo meelaha mataqaanaa oo haddii maanta 1 milyan lagu dhufto ama 500 u malayaan adduunka dhan inay qabteen. Aniga naag saas ma ihi, waa ka weynahay. Aniga cimaamadkan ii dhegan waa liigu tuuga mogtiin. Dadka way cararaan, cimaamad halii dheelo, halii cimaamado, aniga tol malihmiya bur ee dhaha. War aniga lugaha lii qabsaday. Cimaamadkayga markii liiga dhaadhiciyay inaan soo dhegsado, ma aaminaysiin 2 bil ee ugu qaadato loogada soo dhegsa bis. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaa loogadeeda diyaariyo 2 months ay ugu qaadatay. Malyuun, maxaa kugu dhacay? Way loogadaada u samaysa ladahay. Way markaa aqbalay inaan soo dhegsado aa loogada laygu sari waay, waaba layga sixira. Maalinta dambaa loogadii amray. Ma aaminaysid? Wallaahi oo bilaahi oo talah haddaa irsaaqad raais gaajaysan oo duruuf ah anoo ordayaan u gali lahaa dadkayga. Haa, waa cimaamadaan rabaa haddii miliidheelaa miyaa bu ani haddii lii dhihi lahaa xataa Milyuun cimaamadkaaneeti saas ma lagu dhahaa, ma lagu ciyaarayo, laandheera banaanka deganaha. Laakiin aniga waaba lay watabo, maxaa dad wataare? Ani waxaa laygu dhahay boqoradii, queen of Somalia, queen of Hawiya, queen of Mudulood, queen of Abgaal, queen of Waceesle. Anigaa ka dhashtay dad Britisha ka dhashtay Waceesle Cadde, dadka dunida loogu jecel yahay, ugu saqisan, ugu laandheeraysan, ugu kibirsanaa ka dhashtay. Qof kasta oo tilaab xaggayga usoo qaado oo isku dhaho Milyuun Rooble isku dhirirni ma guulaysto. Saas waa gumaada, wuu jabaa, wuu jabaa. Sababta aniga honesty ahay, dad fiicanna waa kasoo jeedaa oo Waceesla Cadda la dhaho. Ani dad qani ah oo Ilaahay wax siiyey oo wax quur siiyey. Warkeena faqiirka xataa anaga wax quuroo leeyahay. Qof Waceeslaa xataa waxa uu haay maanta mobilkaas haddaa dhahda isii, wallaahi inuu kusiiyaa laga yaaba. Qof Waceesla oo asaga mobilka la raadsado u dhaho, maxaa la dhahaa, qofkan waa u baahan yahay, maskiinkan waa u baahan yahay. Ani markaa Xamar joogo, wallaahi oo bila dahabkaygaa naagaha agoonta u gedi jiray, fasgeesyadaygaa gedi jiray. Ani markay naag maskiin igu tiraa ilmaha agoonta iga baaheen, wallahi xaafadeena qofka yaqaana yaqaan ago ilma agoona haystaa, wax cunto ma haysta, fasgeeskayga iyo bankoogyadayda u furi jiray, kusoo adeego, kusoo adeegaa dhihi. Maba jiraba qof Waceesloo baqiila, 2% nagala hela maba lihinba anag. Haddaa waxeen waxaa laga yaabaa dhagaheena iyo dahabkeena inaan kuu furno sida daacadda. Wallahi qof Waceesla haddaa arto oo wax aruurina baqiil baqiil ah, waa waxba kale ku jiro, wallahi nasab kale, lafa kale ku jiro. Waceesle oo sax ma noqonaya qofkaas, lafa kalena soo gelaya. Laakiin Waceesle adeer annaga faanay bilaash maa noola dheh, xoolaheena ku baabaa bilaash. Waceesle faanay barraq noolama dhihin. Waxaa la arkay inaan wax quureyno, inaan laandheernahay, inaan dadka nooleyneyno, inaan ehelnimo naqaano, inaan sharaf leenahay aa la arkay. So adeer macaane, aad iyo aadaa uga xumahay aniga intaa isbaara Milyuun dhigta horteeda, dhigta horteeda isdhahdeen in dhulka liidin la galay. Qorshe Sacad Siciid watana aniga mar walba inaan ku guuleysanaya waa ogay, mar walba waa ku jiifay. Weliba wiilasha Sacad Siciid, weliba maybe Daahir Cali Sow hadda inuusan asaga qorshihiisa ahayn Milyuun ha guuleysato, dhibaato kale ilama damacsano, lugoosmo kale ilama rabaayo, laakiin at least Daahir Cali Sow waxaa laga yaabaa inuu asiga inaa ani guuleysto uusan qorshihiisa ahayn. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala wiilasha Sacad Siciid.
Midaa aqaana iyo midaa aan aqooninba, kuwa i yaqaana ani waa i yaqaan intooda badan, ana ma aqaana, anaa aqoonin, hal iyo labaa ka aqaana. Laakiin nin Sacad Siciid oo ani i yaqaano oo Habar Gidira, wallahi cid war baa ka ahaada, iima quuraayo aniga in li dhibaateeyo, ma ii quure, iima quure. Malyuunana cayse iyo malyuunana tiri iyo uma muuqdo. Mar horaa dadkan qalbigooda degay, xoogaa ku dhex deganaha, xoog qasab aa ku dhex jooga. Maxaa ka bedeli kartiin? Ya maxaa? Because ani naag Waceesla caddaha ahay, xaniyahaygaana saaranahay. Ani cid lacag laa kasoo jeeda. Aniga dad taajirin eh aa kasoo jeedaa, dad wada madaxaa kasoo jeedaa, dad liiska huba ani kasoo jeedaa. Aniga iskama dhegsanin cimaamadkan iyo waxaan iyo ani iskama samaysan. Aniga naag xaniya ku fadhiso oo mataqaanaa oo waxaa ahay lagu qasbaayey inay dheesho, lagu qasbaayey. Bal fiiri maanta, yaa waa qofka bini aadanka oo lagu qasbaayey inuu lacag helo? It's me, only me, only me. I know ani Hawiye oo dhan abaalkayga inuusan gudaynin, laakiin dadka aan ka dhashtay, dadka aan ka dhashtay dad aad u wanaagsan waaye, dad aad u laandheer ahna waaye, dad wax Ilaahay siiyena waaye, laandheera bannaan degay oo Ilaahay dhaqaale siiye waaye. Dhaqaale gabadhaasaan ahay quruxda badan leh, daruufta aysan ka muuqanin, dadnimada ee ka muuqato, laandheernimada ee ka muuqato, kalsoonida ee ka muuqato, sanka ka hadasho, cidda ay aragto oo qaldanna dulaysato. Inta xun waan duleystaa, inta xun waan duleystaa, inta fiicanna waxaan ka ilaaliya inaan cuquba ka galo. Laandheeranimo haddaa aniga isoo daba raacdo waa kufe, waa jabe, weliba waa simbirriqanee, lugaa ka jabe, sinaa ka jabe, meel kastaa ka jabe murqaha. Milyuun Rooble haa car inta cimaamad oo liiga daba dhejiyo oo aniga laygu dhibaatayna, hal xabo hirgala keena maku jiro. Car keena hal cimaamad oo hirgala keena, hal game oo Milyuun Rooble wixii lagu dhibaataynaya oo hirgala keena ma jiro. Waxaas dhanna diiwaanka waa ii qornaaya, waxaas dhan waa liila socodsiinaya. Waa ogay inay hirgelaynin, walah waa ogay inay waxaas dhan hirgelaynin, waa ogay hal xabo oo kamida inuusan soconaynin, waa ogay, waa ogay. Bartaasaan fadhiyaa ani. Qof kasta oo u soo samaynaya aniga inuu idhibaateeyo, wax kuu hagaagayo ma lahan. Haddaa iga madax bannaan tahay waa laga yaabaa inuu wax kuu hagaago, laakiin hadday Malyuun Rooble lug kuugu jirto, inaa Malyuun Rooble ku xumaynaysid, inaa Malyuun Rooble ku riixaysid, wax kuuma hagaagayo. Sababtoo ah aniga daacda ahay, aniga waa dad jecelahay, aniga qalbigayga nadiif waaye, dad laandheere ahna waa ka dhashtay, dad waxaastana Ilaahay waa iga dhaliyey. Soo aniga marnaba marka cid ila tartami karta ma laha. No one aniga oo challenge ila samayn karo, no one, ma jiro, ma jiro. Hataa dii sheega, malakameedaa naga xiga cimaamadkayga, malakameed aa naga xigo campaignka adduunka. Habeenba waxaa liiga casuumaya qol, habeenba loogadayda qol TikTok dhan anaa qabsaday. Hadda inta dhiman haddaa niisii sheega, loogadeeda maba niiga jeeda, hooyadii wase waanay daawanosiin. Maxaa waaye? Waa inaa loogadeeda TikTok hadda qof kasta isoo wac Milyuun laba video haddii naga hor imaado, loogadaada kusoo xigta. Maxaa dhaca? TikTok afgembi baan ku qaadatay because aniga Waceesla cadda ahay, because aan Waceesla cadde, weliba naag Cali Gaafa ayaan ahay. Aniga naag waxaan ahay madaxtooye kasoo jeedo oo Waceesla caddaa, weliba naag Cali Gaafa ayaan ahay. Aniga Xasan Sheekh ayaa adeerkay ah, aniga Jenaraal Daawuud ayaa adeerkay ah, aniga Xuseen Kulmiye Afrax ayaa adeerkay ah, aniga SYL ayaa adeeraday ah. Anigoo dhanba waxaa ahay lacag socoto, madax socoto, caqli socdo, sharaf socoto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meesha liiga taabtabo lacag baa saaran. Meesha saa liiga dhaho lacagaa soo daadanayso, meesha saa liiga dhaho madaxaa soo daadanayso, meesha saa liiga dhaho historya soo daadanayso. Aniga dhanba naag waxaa ahay banaanka saas u taagan. Yaa waaye qofka aniga ila tartami karo? Who is? Who is? Ma ii sheegi kartid? Oh my God, dad badanaa jiro oo aniga iga maseersan. Ya dad badan qaar aniga ehel ilaaha xataa ayaan arkay oo soo dhadhegsanaya, ha Milyuun bararaq bararaq. Aniga laakiin kalsooni aan ku kalsoonahay dadkayga. Aniga qofka Abgaalka eh, qofka Hiraabka eh, wallaahi qofka Hawiyaha waa ku kalsoonahay. Qofka Hiraabka eh 90% iyo waxaan ku kalsoonahay 8. Qofka Abgaalka eh waxaan ku kalsoonahay 99%. Qofka Waceeslaan waxaan ku kalsoonahay 100%. Haddaan ii sheegaa, haddaan ii sheegaa, Qofka Waceesliya, qofka Hawiile ah 97%, 98. Qofka Hiraab ile ah 98%. May, qofka Hawiile ah 95%. Qofka Hiraab ile ah 98%. Qofka Abgaal ile ah waxaan ku kalsoonaha 99%. Qofka Waceesal Caddi ile ahna 100%. Maniiga qari karaahay ani? Manii qiyaana saaxiibaday? Manii qiyaami kari? Manii qiyaami kari? Waa igu qaadan kartii le 100% aani Waceesla Caddi ku kalsoonahay. Wala Abgaal soo maaha.